Waxaan u salaamayaa mudane iyo marwooyin, waxgaradka, madaxda dhammaantood, wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala, inagoo nabad qabtana halkan inagu kulmiyey. Mahadda Ilaahay kadib, waxaynu u mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, oo maalintii xilka loo dhaariyey go'aansaday in uu nabad ka dhigo dalka Somaliland oo dhanba, bilaabayna maalintii xilka loo dhaariyey, maalintuu golaha wasiirada ku dhawaaqay muddo yar kadib ayuu wafdigii ugu horreeyey halkan noogu soo diray. Wafdigaasaa annagoo la socda oo dhismaha lagu jiro, wasiirka arrimaha guduhuna iisoo wakiishay Cabdallena inaan anigu ka qayb noqdo wafdigaa ugu horeeyey. Kabacdina sidaasaa lagu soo indheindheeyey qorshihii iyo wixii nabadda Ceergaabo ay ku suurtoobaysay, halkaasay ka bilaabatay. Riboorhkaanu celinay wuxuu ahaa ilaa ciidamada madaniga a la qarameeyo inaan Ceergaabo laysugu imanayn. Aad baan madaxweynaha uga mahadnaqayaa, iyadoo oo miisaaniyaddeenna aada og tihiin, qarashka Somaliland lahayana aada og tihiin, iyadoonay miisaaniyadda ku jirin qaranka, inuu ku dhiiraday in nabadda dariiqa loo marayo uu u badrheedho oo qaramayntii uu u badrheedhay. Madaxweynaha aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan kaloo isagana u mahadnaqayaa wasiirka arrimaha gudaha oo ah nin waayeelah oo dalka markii aanu la wareegnay amniga waddanku aad buu u hooseeyey, colaadaha ka jiray. Haddii aanu nin odayo oo deganaansho ku wada aanu ahayn, waxaan aaminsanahay inaanu in badani amniga qaranka aanay ka suurtowneen. Waa mas-uulka ugu sareeya ee ka mas-uulka ah nabadgelyada dalka marka madaxweynaha laga yimaado. Aad baan isagana maanta ugu mahadnaqayaa inuu shirkii nabadda ee halkana uu inoo furay oo madaxweynuhu usoo igmaday inuu shirkaa furo. Haddii Ilaahayna gaadhsiiyana Britana uu madaxweynuhu inoo soo xidhi doono insha Allah biidni illahi alkariim.
Waxaan doonayaa inaanu halkan ka tilmaamo nabaddaasi, inaanu maadaamaanu xildhibaanadii gobolka nahay, inaanu qaadannay oo aanu ogolnahay, aanu ku shaqayn doonno haddii alla yidhaahdo inaanu nabaddaa hareeraha qabanno. Halkaa waxaa ku qoran shirweynaha nabadda beelaha gobolka Sanaag. Markaa nabad Cerigaabo maaha. Waxay la tahay qolada Warsangeliya halkaa fadhidaana degmooyinka gobolka Sanaag oo dhan bay ka yimaadeen, oo Dhahar leh, oo leh meesha la yidhaahdo Badhan leh, oo leh meesha la yidhaahdo Laasqoray, oo degmooyinkii yaryaraa badnaa leh. Halkan qolada fadhidaana waxay ka timi Sanaag oo dhan, oo Celaf Weyn leh, oo Garadag leh, oo degmooyinkii kale leh. Markaa nabaddaasi waa nabad reer Cerigaabo. Nabaddaa reer Cerigaabo waa reer Sanaag, waa reer Somaliland. Jaranjaradaasi nabadda waxaynu u baahan nahay, maadaama aynu halkan ku gurudnay, inaynu sidaa aynu u gurudno oo nin waliba halkuu kala yimi ee gobolka ka mid ahayd uu kula noqdo oo kaga shaqeeyo, oo haddii alla yidhaahdo ka howlgalo.
Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo suurtogeliyey inay maanta halkan isugu yimaadaan bulshada intaa leeg oo ka wada hadlaysa wax khayr qaba oo nabad ah oo intaa soo socotay. Madaxweyne, aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Allaha ka abaalmariyaan lahay madaxweynaha. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dhammaan qof kasta oo ka soo shaqeeyey inay halkaa soo gaadho nabadda Ceerigaabo oo ay halkaa kusoo dhammaystiranto. Qof walowba intii aad ku lahayd iyo in ka badan miisaanka xasanaadka Allah kuugu daraa leh. Waxaan u mahadnaqayaa, si gaara ugu mahadnaqayaa beelaha gobolka Sanaag wada dega ee gartay inay nabad qaataan, walaaloobaan, waxay isku ahaayeen soo ceshadaan. Walaalayaal, aada iyo aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waanu ku faraxnay markaanu aragnay Annagu socodkayagii idinkoo walaala ah oo arrintii hortaaya dhammaatay oo guddidii dhammaysay khayrka qabtay ee madaxweynuhu soo diray ee Cismaan Afgaab hogaaminayey, iyadoo ay meel fiican idiin maraysa markaanu aragnay waanu ku faraxnay. Waxaa noo farxad ah uun inaan idinkala soo qayb gallo iminka farxaddaa iyo quruxdaa. Shirkan muddaa la sugayey oo uu soo socdo inuu qabsoomo, halkaa maanta soo gaadho ay timaado. Waxaa la geliyey juhdi badan, waxaa la geliyey dadaal badan, muruq baa la geliyey, maskax baa la geliyey, maalna waa la geliyey, wax walba waa la geliyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa ku mahadleh hadduu maanta wixii waxaasoo dhan loo geliyey, wixii laga doonayey laga gaadhay oo guul ah oo nabad ah oo ay beelihii sidaa u wada fadhiyaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waxaan odhanayaa gobolkan gobolka ugu barwaaqo badan baa degantihiin Soomaaliya, Somaliland, Africa baa degantihiin. Bad buu leeyahay, buur buu leeyahay, macdan buu leeyahay, beeruu leeyahay, xooluu leeyahay, wax walba ka wado. Habeen maalin dhaweyd baa laku casumay Wasiir Cabdalle iyo markay noo yimaadeen beer cagaaran oo halkaasaa lagu casumay, markaasaa meeshu cagaar weynaa. Marka nin baan uga sheekeeyey agteyda fadhiya, waxaan yidhi nin baa 20 halaad arkay oo wiilashiisa si fiican ugu heesayaan. Markaasuu yeen isaguna 100 halaad buu leeyahay, wiilashiisaa iska masaakiina. Oo waxaa moodaa in qof waliba ku hadlaynayo dowladda oo isleeyahay dowladdu nabadda ha xirto oo muxuu ahaayey halkaa laga sugayo, laakiin idinku waxba qabanayn. Haddii idin nabadda qaban berriba guddiguna waa tegayaa, madaxweynaha iyo dowladduna xafiisyadooda ku noqon doonaan, idinkaa laysaga kiin tegayaa. Waxaynu arki doonaa sidaa u shaqaysaan baa asal noqonaysa.
Runtii annagu waxaanu nahay haween, haweenkuna lafdhabar bay ka yihiin nabadgelyada, inay ka shaqeeyaanna waa muqadis. Annagu waxaanu nahay urur ka shaqaynayay nabaddan intii ay qalalaasahani ee uu jiray ee gobolkani uu walaaqnaa, runtii marxalado fara badanna la soo maray, waayo nabadgelyadu dan baa cid walba ugu jirta, haweenkana dan gaarabaaba ugu jirto. Dee wixii ka dhimanayaana waa inankeedii, ka dhimanaya waa ninkeedii, waxa weeyaan waa walaalkeed. Nabadgelyada mar walba inaanu ka shaqayno danteedaa ku jirta. Balaayo weynina ma dhicina, dee balaayooyinkii hore u dhacay ee waddanka ka dhacay tiiba waa laga heshiiyey oo xaladhale baa naga noqdayoo waynaga heshiinay ee gacmaha isqabsanay.